Innaga iska leh, maxaa ka dambeysay? Inagu ma lihin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogo muhiima ayaan idin wadaa maanta oo aan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aan idinka dabageeyo. Haa, waan hubaa xogahan inay idinka qarsoon yihiin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maanta waxaa dhacday dabaaldegii abid u weynaa, kaas oo weliba ku saabsanaa sanad guuradii kasoo wareegtay 66aad ee ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bandhigii abid u weynaa ayaa lasoo bandhigay, gaar ahaan diyaaradaha F-16. Haddaba maxaa idinka qarsoon iyo wixii maanta lasoo bandhigay iyo weliba xog ku saabsan ururka argagixisada Al-Shabaab? Isla dhinaca kalena, wasiir ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kal hore inoo sheegay xog inagana dhaadhiciyey ayaa maanta mar kale ku hor fashilmay fagaaraha. Talow maxay tahay? Waa kuma wasiirkaasna? Waa xog muhiimah ayaan iyadana doonaya inaan farta idinka saaro. Maanta waa maalinkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato, haddii aad muuqaalkan ila daawatay, ila dhammaysatay, ama fadhi ama taag ama joog, saa doontid ku daawo, inaad sii share garaysid, welibana meel fog aad gaadhsiisa. Waa tahay, waa 12-ka bisha afaraad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. San horeyba idinkula wadaagay, saddex caruurah agoon iyo rajaya ayaa jira. Habareertood ayaa gacanta ku haysa, gurmad iyo caawimaad ayay dalbanaya. Waxaa kale oo jirta iyaduna maamo aan muuqaalkeeda idinla wadaagay, ilmay haysataa, wadnaha ayuu ka xanuunsanaya, marmarka qaar wuu suuxaa, wuuna miyir daboolsamaa. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Maanta waxay ku beegneed sanad guuradii ka soo wareegtay 66aad ee ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya cudud iyo ciidan iyo gaadiid dagaal iyo diyaarado dagaal wax aysan soo bandhigin maanta ma jirto, taas oo weliba dhinaca kalena ay dholatus ay ka wadeen. Haddaba waxaan rabaa inaynu xogteenna aynu qodobaysanno si aynu isula fahanno, isulana jaan qaadno. Laba qodob oo muhiima ayaan ka hadli doonaa iyo jawaab aan ka bixin doono su-aasha aan idin weydiin doono, kaba dambaysta ayaynu hadhowto ka dhigan doonaa. Qodobkeena koowaad waxa uu ku saabsan yahay, inkasta uu sii kala bixi doono, cududii taangiyaashii gaadiidka dagaalka ay soo bandhigtay maanta dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa loogu weerari waayey deegaanada argixisadu ay gacanta ay ku hayaan? Waa qodob. Qodobkeena labaad oo ah diyaaradahan F-16 aad arkaseen ee baashaalayay kana koobnaa shan, yaa iska leh? Ma dowladda federaalka ayaa iska leh mise dowladda dalka Turkiga? Afkii shalay la inoogu sheegay innaga ayaa leh ayaa maantana lagu beeniyey oo layidhi annagu ma lihin ee waxaa iskale dowladda dalka Turkiga. Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa iyada oo weliba faahfaahsanba. Waa tahay, aanu ku horeyna haddaba. Marka koowaad waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel kasta ay daafaha dunida ay ka kala joogaan. Runtii waa maalin aad iyo aad u muhiima, maantana waa maalintoodii. Waxaan leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Aynu xogteenna haddaba si toosa u gudagalno. Maanta dowladdu waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal oo kala duwan, nooc walba oo gaadiid dagaal oo lagu dagaalami karo ayay maanta soo bandhigtay. Runtii gaadiidkaas waxaan filayaa haddii meel loo diri lahaa inay dowlad dhan ay si fudud ay ku qabsan lahaayeen. Gaadiidkaa keliya ma aha, waxaa dul sabeenayay diyaaradaha dagaalka, hadday yihiin F-16, hadday yihiin kuwa qumaatiga u kaca, lix diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca iyo weliba shan diyaaradood oo ah diyaaradaha F-16-ka. Haddaba xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Waxaasoo ciidana, waxaasoo gaadiid dagaala, waxaasoo diyaarado dagaala, maxay tahay sababta loogu diri waayey deegaanada argixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin? Marka aynu ka nimaadno Masjid Cali Guduud, Hebel Cali Balaag iyo meelo kaleba iyo meelihii ay ciidamada dowladda ama talisadoodii laga soo qabsaday ama deegaanada ay gacanta ay ku hayaan argixisada Al-Shabaab, marka aynu ka nimaadno sababta ciidamadaas loogu xoreyn waayey Balcad, Ceelasha Biyaha, intaas intaynan meel kaleba aadinba, Xamar agagaarkeedii, dariskeedii, duleedkii Xamar ayay fadhfadhiyaan. Sababta looga kicin waayey ama loo soo ama loogu weerari waayey.
Talow maxay tahay waxaas oo gaadiid dagaala, waxaas oo diyaarado dagaala, waxaas oo ciidamo iyo wax walba ah, sababta loogu weerari waayey ilaa iyo haddeerto? Waa su'aalo la isweydiinayo oo ay dadka oo dhan ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay isweydiinayaan iyagu. Runtii ciidamadan lixaad kale ee maanta lasoo bandhigay, haddii maanta loo diri lahaa iyada oo aan Shabeellada Hooseba aan la gaadhinba, intaasoo ka ee Xamar agagaarkeeda ah, waxaan aaminsanahay inaysan 2 casho aysan ku qaadateen, laakiinse ma aysan dhicin. Haddaba su-aasha jawaabteeda waxaan rabaa in muuqaalka qaybteena dambe aan idinkula wadaago, haddii aad ka nixi lahaydeen iyo haddii aad ku farxi lahaydeenba xaqiiqada. Waa tahay, qodobkeena labaad oo isla qodobkan ah aynu u gudagalno. Diyaaradaha halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa F-16. Diyaaradahani waa diyaarado danger, waa diyaarado halisa, waa kuwa dagaalka kuwa ugu khatarsan weeye. Halka loo diro 10 daqiiqa tiriye, hal sikin kuma qaadato, la iskuma daaho ee cinyow ayaa lagu kala baxaa. Haddaba diyaaradahan yaa iska leh? Ma Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa leh mise dowladda dalka Turkiga? Waa kan wasiirkii shalayto ina ku lahaa inaga ayaa leh, ayaa isla afkii shalayta uu inagu lahaa maantana waxa uu ina leeyahay war inagu ma lihine ee dowladda dalka Turkiga ayaa leh. Muuqaalkiisana aynu wada daawan.
Walaalaheen Turkiga ood arkayseen maantay diyaaradihii halkan lagu soo bandhigayo cududeen.
Waa tahay, kani waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii deen baa layidhi, waa alla kaago. Afkii uu shalay inagu lahaa inaga ayaa leh, waa markii la soo dhoweynayey diyaaraduhu ay imaanayeen, isla afkii ayuu maantana leeyahay dowladda walaaladeen ee dalka Turkiga ayaa iska leh. Shacabow, marka aan idin leeyahay war waxaan waa laydinku awrkacsanayaa, xogtani way idinka qarsoon tahay, waxaan yaa la idinku khaldin, iska hubiya, kheyrajabaanta joojiya, ha ku degdegina. Macnaha qof kasta oo madaxa ha rumaysanina waxaan uu shubayo, waxba kama jiraan. Hadda afkii uu Fiqi shalay ku lahaa innaga ayaa iska leh ayuu maantana leeyahay waxaan u mahad celinayaa dowladda dalka Turkiga oo diyaaradaheedu ay nagala qayb qaateen. Macnaha waa soo kiraysanay, waa tobal caaro, inagu malihin. War hal diyaara Turkigu maynoo quri waay? Waa dowladda dhana intaa la eg, intaas oo dhan ama intaas oo diyaaradood ayay haysataa, ma inoo quuri weyday hal diyaaradood inagu sadaqaysato Ilaahay dartii? Waxaad leedihiin Turki waa walaaladeen, halkanay qabteen. War wax walaal la yidhaahdo ma jirto caalamka, wax bilaash isu siiya marka aan idin leeyahay ma jiro. Aniga ayaa daalac ii raacasaan. Bal wakaase haddii uu daacad u yahay Turkigu, hal diyaarad oo F-16 ha yidhaahdo diyaaraddaas waxaan ku wareejinay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel public ah ha ka yidhaahdaan. Ma dhahayaan. Caalamka cid wax ku siinaysa adeer ma jirto, aday kuu taala. Bilaash iyo riwaayad waxba la isuma siiyo. Shidaalkan hadda la sheegayo ee soo baxaya ama la soo saarayo intee faa'iide ayuu ku qabaa? Fiiri halkan, 95% isagaa iska leh. Naxariista aad ka sugaysid marka maxay tahay? Xataa 80 la gareeye, markaynu dhuunta isqabanno, 80 walaalow qaado la gareeye, laakiin 95% shan baa soo hadhay. Shantaana Xasan iyo kooxdiisa maba soo dhaafsaba. Inta haysa waa lacalla haddii la gaadhaba maba soo dhaafsaba intaas. Calaa iyo kulli xaal, diyaaradahan dowladdu waxay sheegtay inay dowladda dalka Turkiga ee dowladda aynu walaalaha nahay ay iska leedahay. Waxaad arkaysaa qof Imaaraadka caynaya, buudka kula tumanaya, Turkigana soo dhoweynaya. Turki baan maanta idinka sheekeynaya, muxuu inoo qabtay oo aynu ka faa'iidnay? Haddaad aragtaan Turki ayaa maanta waxaan dhisay oo sameeyey, Ilaah baan ku dhaartaye bilaash inuusan u dhisin, waxbuu ku bedeshay. Fahan, waxbuu ku bedeshay ee wax bilaasha intuu kuu qabtay kuma uusan siin. Waa dhiil ayaa la kala saxiixanayaa meesha. Heshiiska shiidaalka lama horgeyn baarlamaanka, caddayntiidina waan idiin hayaa. Heshiisyada noocan oo kale ah waa masiiri, ilmaha dhalan doona ee jiilka shanaad ama 50aad ee soo socda ayay dani ugu jirtaa. Inta la soo qaaday heshiiska lama horkeenin baarlamaanka Soomaaliya.
Si looga saxeexo, laakiin baarlamaanka Turkiga waa la horgeeyey. Waxay ku caddaynaysaa nidaamka dowladnimada, sababtoo ah Turkigu nidaamka ayuu yaqaanaa. Waddan kale ayuu aadayaa, maraakiib iyo ciidamo ayaa la dirayaa, la iskama dirayo ilaa baarlamaanka laga socodsiiyey dowladda. Shidaal baa halka gelanaa, dhiil baanu galnay, bal wakaase waxaase waxaas faa'iida ma inoogu jirtaa? Yes or no? Yes bay yidhahdeen. Adiga haddaba Cabdow, adiga maxay, adigu xaggaad ku nooshahay? Adigu aakhirana kuma noolid, ifkiina dee ifkana maxaad la joogtaa? Heshiiska inta lasoo qaaday baarlamaanka Soomaaliya lama horkeeni. Waxaan aaminsanahay haddii la horkeeni lahaa in la laali lahaa, xataa haddii uu Xasan lacaga uu ku bixin lahaa in la laali lahaa, sababtoo ah waxyaabo waxaa jira horgalladu, xildhibaanadu musuq maasuqu ay ka xishoodaan. Tan oo kale macnaha warjiilka dambe ee soo socda ayay danugu jirtaa, ee ma aha inaad maanta adigu dhiilkaaga iyo waxaaga aad fiirsato. Marka saa daraaddeed lama horkeenin baarlamaanka, lagama ansixin, cod looma qaadin, horaa laga kaxeeyey. Wakaa maanta wuu yimi, laakiin Turkiga isaga waxba kama gelin. Ama baarlamaan Soomaaliyeed ha la horgeeyo ama mid shaydaan ha la horgeeyo, kolley isagu waraaqdii caddaynta dalkiisa, baarlamaankiisa, dowladdiisa way wataanay. Faa'iidadu badanna iyaga ayaa qaadanaya. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waa jawaabtii aan idiin sheegay ee weliba ku saabsanaa ciidamada intaa la eg iyo diyaaradaha dagaalka ee weliba intaa la eg maxaa loogu weerari waayey deegaanada ay ku sugan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab? Waxaa loogu weerari waayey waa la kala shaqaystaa meesha, dhiil ayaa kala socda. Ma i aaminaysaa haddii aan idinku idhaahdo argagixisada Al-Shabaab dekad ay hub kala soo degaan ma leh, airport ay hub kala soo degaanna ma leh, webi laashash la soo saaro hub oo si hoose ay u soo geliyaanna ma leh? Idinkana markhaati ayaa ii tihiin. Haddaba halkee ayay ku helaan hubka ay ku dagaalamaan? Meel fogba ha ka raadinin, anaa ku haya xaqiiqada. Isla dowladda ayaa laga iibsadaa. Waxana waa dhiil, waa mashruuc. Waxaad maqashaa markab huba ayaa dekeda Muqdisho ku soo xirtay, bakhaaro ayaa lagu xareeyey. Markabkan ma in la daawado hubka in guryaha la dhigto ayaa loogu talagalay? Bakhaarada in lagu xareeyo oo la daawado looguma talagelin, in cadowga goobahooda loogu tago, lagu weeraro. Ta kale, hubkan iyo ciidamadan looguma talagelin inay difaac galaan oo cadowga inta uu ka imaanaya ay sugaan. Waa inay iyagu ay doontaan malakumoodka oo ay weerar tagaan oo goobahooda ay ugu tagaan. Haddaba waxana waa dhiil iyo mashruuc. Walaal, run haddaad doonaysid, lama rabo in lasoo afjaro argixisada Al-Shabaab. Hubkaa laga iibinayaa, dhiil baa la kala gelayaa, ciidamaha soo socda, wadada usii baneeya, akoonka ka eegta, maxaad u baahan tihiin? Hub cusub baa soo degay, Masar baa keentay, Turki baa laga keenay halkan. Macnaha waxani waa dhiil. Haddii lasoo afjaro, dee xaggee wax laga cunaya? Halkee laga qadeynaya? Soo Ilaahay madaxdeennii iimaanka soo Allah uu kama qaadan. Marka saa daraaddeed waa inaad wax walba aad u fahantaan. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Warbixinno kale ayaa iska soo daba dhacaya insha Allahu tacaala. Xogaheena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Tan iyo tan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.